Maya, Mrs. Dhac baa ku dhahaya, anigu Mrs. Demon baa ka wadaa, ma fahante?
Maanoo nool baa igu dhaga hadlaya, xalana waa laygu dhaga hadlaa.
Ee, maanaa kugu dhaga hadla? Ilaa hadda anigu waxaan kumaba oran be.
Warkaysi.
Mrs. Dhac baa ku dhahay, Mrs. Dhacna waxaa usoo gaabshay Mrs. Demon.
Warkaysi caawa waxay iga qabatay inaa kaa ballaarshay iga qabataa.
Iga ballaari haddii aad iga ballaaris, horey waa iga ballaariseen. Soo adiga maalin kasta ii tuuba raacaya. Marka waxa weye weesaba kuma dhuurayna walaale. Waxaa la dhahay naarta galaa tuumbadee baa la dhahay, ma fahante?
Abay, rashka message buu ii soo diray kowdee.
Adkaad.
Wuxuu dhahay, "Maxaa naagtayda iigu dirta?" Dabee makuu sheegayo.
Naagtee?
Islaantiisa dee.
Istaahil baa?
Haa.
Oo goormaa isku dirta? Haya.
Xale wuxuu igu dhahay markaa isla xal gabadha la joogtay maxaa iigu diraysa?
Haa, Suhuur guddoomiyaha dhibanayaasha magacaasaa leeyahay, iisoo qora. Haye, ku soco. Alla tiimkayga jeceliya, ku soco jacayl, waa ku maqlaaye.
Waxaa ku yidhi maxaa, wuxuu dhahay, maxaa gabadha iigu dirtay, gabadhayda iigu dirtay, gabadhayda iigu diraysa? Waxaan ku yidhi aniga qofka markuu yacni wax tabanayo de waa la garab istaagaa, waa loo sheekeeyaa. Qofku caynayo oo yacni wax ka tabanayana waa lala caayaa suu qofku u caafimaado. Anigu waxa intaa ka badan ma samayn baa ku yidhi, saasaa kuula caynaya.
Xagee baa kasoo baratay? Iskoolkee baa kasoo baratay qofku markuu qof jecel yahay in lala caayo?
Waa lala cadaya because qofku wuu caafimaadayaa. He's feeling very nice. Ana hadda qofaan ana hadda
Adduunka waxaaba u nacbaa anuu qofkaa jecla qofka ila caayo, in la ii ammaanaaba rabaa qofki. Qofka haddii la ii caayo de waaba qofka jecel yahay, qof see loogu caynaa? Waa inaa u ammaantaabay.
No. Abaayo, qof haddii lacala jacayl inta waxidin dhex maraa jacayl iyo waxaasa oo ku kala baxdaan, waa lala caayaa qofka. Waa haddaa aad waa lala karbaashaa.
Haye.
Waa la karbaasha. Waxaa ku yidhi abo anigu karbaashku wuxuu iga ahaa caawimaad ayada yacni dee jawi dee iyada ay jawi ay wax ku dareemayso bahalkii. Wallahi bilaa waa support. Waa lala caayaa qofka, eeyow, bastard yahow, quran yahow, horor yahow. Wala anigu xataa xalab waa ka xishoonaya rashka, maba caynaynba. Waxaa is dhahayay lacala haddii hadhowto meelo kalena iskuma hubtida, lacala haddii hadhow laisku soo laabto yaa laba yaa block labada akoonba block lagaa saaray.
Haye, ana horeyba waa la ii block waxaasoo caadi.
Si reer magaalnimaaba u caynaya asaga xataa markay.
Asagu muxuu rabaa marka?
Wuxuu leeyahay maxaa gabadhayda iigu dirtaa, iigu diraysa xalay?
Oo suutuu markuu adiga kula soo fulay aad soo qabatay, suu asaga wejiga hoos dhiganayo oo markuu ina tuurana dhahaya anigu waa toobad keenay, yaa la idambaajin. Mideeda kale soo asagii inkirayo dhahaya maba aqaaniy yaa istaahi la dhahaa, soo asagii dhahayay oo anigu meesheeda aan soo dhigay waa la isixray, sixirkiina waa layga soo furay. Soo asagii istaahil iyo shiikhi maskiinkaa isku balamiye. Xitaa qofka waxaasoo dhan oo dembiya asagoo afkiisa ka sheegay oo galay, seebo adiga intuu kuusoo waco kuu dhihi karaa naagteeda igu dirtay?
Wallaahi maya, de wuxuu leeyahay yacni dee waxaas way dhacaan, waa la isqabtaa, waa la isqaban karaa, waxaas way tahay, laakiin maxaa adiga gabadhayda inta u tagtay u dhahaysay? Aniga de wuxuu igu haystaa haddana ma ku sheegaa ninkii taliyaba amaana. Ana waxaa isdhahayay isaga ha ku intay kan ilowdo kan maskaxda ha gashato. Taliya amaana. Taliya lacag waxaa soo gasha 100,000 oo karoon baa wadankaana soo gasha oo $10,000 by month baa soo gashaa ku idhi. Waxa ku dhahay dad asaga dadku waa qeyb loo shaqeeya iyo qeyb shaqeeya, soo maaha ummadda Ilaahay. Asaga waxa ku dhahay waa loo shaqeeyaa, asagaa shaqaale loo yahaa.
Dee qofka Sweden shaqaale loo yahay waa qof xanuunsana, dadka xanuunsan baa loo
No, saas maaha, no. Företag maxaa lagu dhahaa? Ani ma aqaan, Englishna waa ku dhibanaa, Soomaalina ma aqaan. Företag maxaa lagu dhahaa Soomaali? Företag, företag iisoo qora. No, saas marka ma aha. Företag buu haystaa, beena ma aha. Företag company, company waa English. Ha, company buu haystaa, shirkad, shirkad wakaa, shirkad, shirkad buu haystaa.
Waa garta.
Wakaasa asagaa loo shaqeeyaa oo Ilaahay igu ogyahaa, beena ma ahan dee.
Anigu Sweden waxaan arkay dad badan oo dhahaa guri baa ka shaqeeya, saa maxaa qabata? Se dhehen qof waayeela ama qof xoogaa xanuunsan oo dadka ay sheeg maxay ahayd baahiyaha gaarkaa qaba waa u shaqeynaa. Marka waxaan moodin baahiyaha gaarkaa qabo.
Ani marka waxaa is dhahay mataqaana, no, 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 khalad weya baa meesha la aaday adiga laftirkaaga.
Maya, wallahi saasaa Sweden ku maqlay. Weliga Sweden qof kaloo loo shaqeeyo ma maqal.
Dee waa caadi, adduunka dhan baa loo shaqeeyaa waayeelka iyo dadka.
Maya. Jarmalka hadda dadka baahiyaha gaarkaa qaba lacag kuma bixiyaan, suma ogi, cidnana lacag kuma siiyaan. Dowladda oo kaleeto kuwa ugu taga guryaha oo dadka caawiya waxaas, laakiinse sida Sweden oo kale ma ahan. Sweden oo kaleeto hadduu qof familkaaga ama qof xanuunsan ama ayeeyo oo kaleeto ama qof baahiyaha gaarkaa qaba aa u shaqaysa, lacagta adduunka bay ka sameeyaan, meel kaleba kama shaqeeyaan Soomaalida inta badan.
Ay, ilaan Sweden waa janno hoogado.
Ay, Jarmalka ma lagugu shaqeyn. Jarmalka haddii aad, maxay ahayd, 200 oo qof oo baahiyaha gaarkaa qabaan kuu joogaan, iyo haddii aad, waxay keliya ka bixinaysaa dowladdu, waxay ka bixinaysaa dadka oo, maxay ahayd, u imaanayo caafimaadkii, mediciinkii, waxa dadkii oo guriga ugu imaanayo besay ka bixinaysaa, laakiin adigaaga lacag cidna kuguma siinayso dee.
Allah, Sweden waa janno. Allah, Sweden waa janno. Nayaa, hooyada oo ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba haysata, ayada oo dhashay baa waxaa ku qaadanaysaa lacagta adduunka.
Maya, Jarmalka laguma siiyo. Jarmalka waxaa jiro ilmaha baahiyaha gaarkaa qabo maaqa 400, 500 miyaa, lacag yar baa loo soo diraa oo dee ilmaha waxaasna ilmaha cafaayadiisa iyo waxaas iyo waxyaalaha u baahan yahay ka mid ah. Laakiin lacagta Sweden lagu qaato oo dadka lagu keenayo, dadka kale aa shaqaalaysiinaysid, kama jirto, suma ogid waxaasayto.
Teeda kale
Iyo laba qof, saddex qof iyo afar qof u shaqaynaya, waxaas Ingiriiska iyo waxay ka jiraan iyo Sweden iyo wallaahi.
Mideeda kale, anaa u shaqeeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Lama rabo dee adigu meeshaa ka shaqaysa, adigu xarun dowladdu leedahaa ka shaqaysaa, ma ogtahay?
Waa sax.
Laakiin Sweden adigu dee dadkaasoo kaleeto waa caadi, dadka xarumaha dowladdu leedahay ama dadka private ay u leeyihiin xarun weyn oo isbitaal camal oo kaleeto dadka Taasoo kale waa caadi, laakiin waxaa ku dhahay Sweden waxaan aqaanaa dad oo u shaqeeya dadka baahiyaha gaarka qaba, gurig baa dadka shaqaalaysiinaya.
Xabsi soo dhaweynaade.
Inta u yeertaan bay dhahaya okay, dowladda u sheegayaan qofkaas iyo qofka, ilaa saddex qof baa u shaqaynayso. Laakiin waxa Jarmalka kama jirto inaa qof uu shaqaalaysiiyo qof macnihii ilmo baahiyaha gaarka qaba u joogaan ama qof waayeela guriga u joogo, inuu dhaho kala doorto oo dhaha qofkaas iyo qofkaas baa ii shaqaalaysiinayo, dowladda u geeyo. Waxaa Jarmalka ma jirto iyo lacagta laysku siinayo waxaa walaahi.
Nayo ilaahayo.
Kama jirto, soma ogid.
Kale xasbiya Allah wanicmal wakiil. Maasha Allah, ilaah oda Sweden jannadii nooga dhigay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalin dhaweyd baa waxaa arkaya Faa'isa Wadani dad commentiga ugu soo qoraya, haa, lacag baa dowladda ka qaadataa, lacag baa dowlad senti lagama siinayo. Ayadaa meel shaqaa loo dirayaa, shaqaday soo shaqaysato basay qaadanaya senti. Hadda iyada soo sheeg, maxay ahayd, soo Faa'isa Wadani Jarmalka shaqo loo dirana waa ogahay, ma fahmaysaa?
Maya, ilaa Jarmalka
Senti kuma qaadanayso, sentiga dowladdu ma siinayso.
Gaaya, ilaa Jarmalka waxay la waalwaalan yihiin waa dad xaasidiin ah waxba ku
Jarmalka waxaa ma qoraan. Jarmalka no lacag keliya qofka waxaa la siinayaa guriga hadduu joogo xanuunsan yahay oo dee medicine iyo waxaa u baahan yahay oo qofku dee dhaawac iyo wax la dhayaya ama catheter laga bedelayo oo kaleeto. Waxaas dowladdu meel kuwaa jiraan guryaha dadka ugu tago, kuwaasaa dowladdu lacagta u shubaysaa, gacantaada xataa adiga ma soo gelayso. Kuwaas waad buuxbuuxsanaysaa warqadaha, Antrag baad dirsanaysaa, Antragaasna iyo waxa isla hadlaya kuwa kuu imaanaya shirkadda qaadanaysa iyo dowladda. Dowladdu direct shirkadda ugu diraysaa. Shirkadaasna haddii laba beri ay wiiga ku imaanayso iyo hadday wiiga hal mar ku imaanayso iyo hadday maalintii laba jeer ku imaanaysaba, dowladdaa kaa bixinayso. Gurigay kuugu imaanayaan haddii catheter lagaa bedelayo, haddaa dhaawac taho lagu dhayayo, haddaa dawooyin qaadatid, hadduu qofku uuna keligiisa qubaysan karin oo kaleeto in loo qubeeyayo, waxaas ka caawinayaan, waxaasay ka caawinayaan. Dadkaasna iyo dowladduna way isku xiran yihiin, laakiin ma jirto wax gacantaada adiga soo gelayo inta laguu soo diro lagu dhahayo lacagtan adaa lehay, shaqaalaha doontidna qabso, qofkaa doontidna soo xarayso, qofkaa doontidna guriga ha kuu yaala. Ma ka jirto Jarmalka.
Wallaahi bilaahi waa cadaab. Iga tag, iga tag.
Laakiin Sweden iyo waxaan arkaa dadku dhahayo, sheeg maxay ahayd, maama iyadayo Sweden joogtaa maalin isla hadlayna, waxay ku leedahay maam islaam baa u shaqeynaya xanuunsan, islaantaa u shaqeyna, saddex shaqaalaa ugu shaqeynaa, waa iskala bedelnaa bay dhahda. Saddex noloshaas maa Jarmalka ka jirta. Mid cunaday karisaa bay tiri, midna gurigay tirtirtaa, midna iyaday u qubaysaa, sii jiidaa, soo jiidaa. Ka sheekee noloshaas. Sweden bay waxaa ka jiraan abay, wallahi Jarmalka waxaa kama jiraan.
Raaxada Sweden ka jirta, qof yaroo baahiyaha gaarkaa qaba laakiin soconaya ee waxaan ku yidhaha wax badan aan loo qabanayn ba haddii la rabo laba qof loogu shaqeynayaa.
Ha, Denmark kuma bixisay dadku soo qorayaan. Ha, anigoo Sweden baa horta ku maqlay, laakiin meelaha Ingiriiskana waa ku maqlay. America xataa way ka jirtaa. America oo cayriya waxba bixin xataa way ka jirtaa in qofka la caawiyo, dadka waayeelka xataa waxaas, laakiin inta waxaas kama jiraan.
Mideeda kale, mid kalea kuu sheegayaa. Waxaa ku yidhaahday halkan hadday hooyadu ilmo oo baahiyaha gaarka haysta ay haysato, yaa Waxaa la siinayaa iyadoo soo shaqaysanaysaa. Waxay dhahee aniga inaa soo shaqeeya bay rabtaa, moogtahay, iyadaa kala choice-ka leh. Waxaa lagu leeyahay, ma waxaa rabtaa inaa ilmahaaga u shaqaysid, mase waxaa rabtaa inaa banaanka soo shaqaysid? Banaanka hadday tiraa waa kasoo shaqaynayaa, waxaa lagu siinayaa lacagaa ilmaheeda lagu siinayaa, yacni waxaa shaqaala loo qabanayaa. Haddii kalena ayadaa mushaar lagu siinayaa.
Sanad kasta waa iska dhashaa baya. Marka inta sanad kasta dhalaa dhihi lahaa mushaarka iisoo daldale.
Ilaahay oo ilmo baahi gaara qaba ilaah haysiin.
Maya, baahi gaara miyaa tiri? Ilmaha caadigaa baa mooda inaad tiri.
Ilmaha baahi gaarka oo hadday sa ahaan lahayd mar hora.
Waxaa mooda inaad leedahay ilmaha caadigaa baa laysku siinayaa.
Ilaahayow, ilmo Caafimaad qabaa kaa barya, laa xawla walaa
Maya, ma ogay ilmaha. Maya, Ilaahay ha caafiyo. Wallahi dadkaas horta ilmaha baahiyaha gaarka qaba iyagana wallahi hawl baa u taala oo wallahi qofkaas dambi dhaaf Ilaahay ha uga dhigo. Hooyooyinkaas respect baa u hayaa because abaayo dhibaatada laga maray inta badan aabayaasha intay ka tagaan hooyooyinka Soomaaliyada la dhibaatooda. Ilaahay ha ku xifdiyo. Laakiinse mataqaanaa Jarmalka wax cid wax kugu siinsa waa lagaa kaxaynayaa. Meel baa jirto la geeyo subaxiyo kale gaari intuu ku imaado waa lagaa kaxaynaya, galabkiina waa lagu soo celinaya. Inta udhaxaysa waa shaqaysan kartaa.
Sweden waxaa fariisa dhahaya, mataqaanaa, Norway.
Ilmaha Sweden, xataa Sweden single motherka lacag lagu qaataayo waxaasayto. Jarmalka lacagta dhan oo lagu siinayo hooyada keligeeda waa 150 euro. 150 euro bas weeye. Waxay isku kala qoraan xataa lacag badan ma aha, suma ogin?
Waxay isku dagaalama $150 baa.
Waxay isku kala qoraan oo ninkii naagta isku kala qoraya waa 150 euro bas.
Ee, halkan waa saasa u malaynayaaye.
Waa intaasa waxay isku kala qoraan, irsaaqad ma ahan.
Horta sanadkan markuu dhammaado waa inaa guursado, waa inaa si deg deg u guursado.
Mataano weliba dhal, mataano.
Because wadankana waa joogaa, systemka caruurtana kama warqabo. So si aan sisteemada caruurta wax uga ogaado, sisteemada wax walba wax uga ogaado, waa inaa sanadkan dhammaadkiisa guursado. Faaraxa guursan lahaana waa inuu isu soo diyaariyo.
Maya, so mas Faarax baa waayeysaa. Faarax akaarka ka xoqatid baa rabtaa dee. Jacayl uma guursanaysid, soo inaa ilma dhashido lacag ku heshid uma guursanaysid.
Ma iga tagaanin inaan kaarka ka xoqdo keliya ma rabe, iimaanku ha ku qabto.
Kii Kaasoo horbaxa dhakhtarka geema, caafimaad qabtaa ku dhe, iska soo xarad walaal, kaalay kaarka jag, kaarkaa kaa xoqonayaa ku dheh, dharag iska baxa.
Suuri, suuri, iimaanku ha ku qabto. Ma Faarax baa
Maya, guur haddaa ilma inaa dhasho haddaa u guursanaysid dee doorasho ma lahan. Markaa guurka u guursanaysa nafsadaada, ma ogtahay, buu kala doorasho leeyahay. Laakiin haddaa anigu u guursanaya inaa ilmo dhalo dee walaala, qofkan kaarka ka xoqda shuruudda keliya adduunka ku xiran waxay tahay inuu caafimaad qabo keliya inaa iska ogaado bas.
Ayaanbaa waxaa la sheegay, mataqaanaa suure, wadan oo caruurta laysku siinayo haddaa hal cunug aa dhashid lagu siinayo $50,000. Wadankaas soo qora. Wadan waxaa jirta lacag laysa siin laysu ballan qaaday, ma Ireland baa, ma aqaan.
Waa wadankee dee? Dadka wadanka u dhashay oo kaleeto.
No, wad xataa haddii xitaa aad ma garanaysaa.
Norway weeyaa la dhahay.
Maaha Norway, waa wadama Norway ma aha, no, wadan Norway ma aha. Wadamada ama Iceland, wakaas Iceland wiilkaasa soo qoray. Ilaahayow iimaanka saa daqiiqa wadanka in
Iceland xagee ku taallaa? Weligay ma maqal be.
Iceland way jirtaa, way tahay Iceland, waa Iceland. Wadanka ina aadaan damca na waxaa lagu leeyahay
Iceland intee ku taallaa? Wallahi weligay ma maqal.
Ana xataa ma aqrin meel ay ku taal, laakiin waaba ku riyoodayba. Waxaa isiri Soomaaliya aad ama Africa aad nin iska soo
New Zealand miyaa ka wadaana?
Maanaga ta Iceland, Iceland, Iceland.
Iceland xagee ku taallaa?
Maana aqaanaa.
Irelandna ba anu garanaya dee, Iceland weligay ma maqal.
Ilmo yacni waxaan ku yidhaa hadhow oo aabuu
China ku taallaa kulaa eedadii wasay waalinin.
Xagee ku taalaa?
China ku taallaa way iisoo qoreen.
Yurub waaye, laakiin Yurub meelay kaga taala ma aqaan.
Okay.
Waxaa lagu siinayaa dee $30,000 kaa $30,000 calaa ilmo $30,000 baa lagu siinayaa.
Wallahi dee dadka wadanka u dhashay bay dheheen baa laga yaabaa.
Ma Ahane wadanka haddaad joogtid xitaa adigu ilmo ma ku dhali kartaa bes.
Jarmalka ma ogtahay waagi horeeto, waagi dagaalka labaad adduunka markuu dhacay, gaajada wadanka ka jirtay, dadka waxaa dhahay jiray naagaha dhan iyo qof kasta ha shaqaysto, dhalmadii waxaan hala iska daaya, hala xamaasho, wadanka aan dhisano, waxaasay dheheen. Dadka waxay ku tageen, ma ogtahay, inaynan waxba dhalinin. Suma ogi Jarmalka hadda dadkooda waaweyn 70% waa waayeelo, ma ogtahay? Dadkii marka waxay ku tageen inayna waxba dhalinin oo dadki way waayeeloobeen. Marka waxaa dhacday waagi hore lama siiyo, waxay ka dhigeen hadda marka in hooyada lacag ay siiyaan oo naasnuujinta ilaa iyo sanadka ugu horeeya inay lacag la siiyo oo loo badiyo. Hadday hooyadu shaqo caadiya ay shaqaynaysana shaqadeedii ay usoo dhacdo intaas sheeg maxay tahay, sanad miyaa ma ogi mase sanad iyo wax waxa usoo dhacaya mushaarkeediyo caadi ah.
Waxa usoo diraysa maxay ahayd oo kuwa caafimaadka, kaarka caafimaadka qofka physician roomka baa usoo dirayaan, mushaarkeediyo caadiya usoo dhacayo. Waxaasoo dhan waxay ku dhiiri maya 3 sano maaha, 3 sano soo fiil waayo. 3 sano hooyada xaq bay u leedahay inay ilmaha guriga ku haysato, laakiin 3 sano maaha, sanad miyaa mase sanad iyo wax weeye. Way iga dhimata intii ahayd gnow ma garanaya, laakiin koley anyway markaas mushaarkeediyo caadiya usoo dhacaya. Waxa lagu dhiirigelinaya waxay tahay inay dadku dhalaan, inaysan ka fekerin lacag oo dhahaan haddaan anagu dhalno mushaarka iyaga ma helayno. Sidaasay lacagta ugu badiyeen, sida ay u dhiirigeliyaan oo dadku u dhaldhalaan, siday mushaarna aysan uga fekerin. Ma fahanti welina?
Ogid annaka xitaa wadaanka aan la noolnahay oo nimanka Swedishka ah maysan aqoon jirin in ilmo. Hadda naagta Swedishka waxay jiideen kumbad ciyaal ah sida Soomaalidii. Taqaanaa sababta? Because of waxay isku sheegeen, waxay dhaheen ajaanibku markay waddankan soo galaan ayakoo laysan haysan, ayakoo guri haysan, ayakoo moogtahay dadkan waxay la wada waalwaalan yihiin oo madaxa ugu wada soconayaan. Gurigii deyn baa lagu qaatay, gaarigii deyn baa lagu qaatay. Ayaka dhan wada asaga nafsadiisa war asaga dhan waa koobi socda, bini aadan socda ma ahan yaa. So marka yacni waxay ka fekeraan oo ay ka fekeraan yacni ilmaha dhalaysa, dee waxay gaalada dhan ka wada fekeraan, yacni ilmahan aaway, yaa biilaya, cunto uma haysid, yacni dee ilmaha lagaa soo jaraya ayaka waa dee qofka waa laga soo jaraa, soo maa? Xoog baa looga soo qaadaa lacagta. Dan waxay arkeen Soomaalidii, Soomaalida maaha, ajaanibkii wadanka oo soo galay oo ilmihii bilaa guri dhalaya, ayagoon guri ninka qofkii aan guri haysan, laysan haysan, waxba haysan oo nothing ah, xataa aan shaqayn bay lix lix ciyaal, shan ciyaal iska dhalayaan. Way arkeen marka waa loo sheegaa. Hadda naagii caddaanka oo dhan waxay wada noqdeen guri wada joog sidii Afrikaanka camal oo dadkii soogaleetiga oo kale camal oo kale ah. Way dhalee, sanadkaanay dhale, sanadka ku xigay dhalasaa, sanadka kusii xigay dhalasaa, maba shaqaynaysaba. Adaa lagu dhahaa shaqo. Waa sida
Lacagta cayrta ma ku filan tahay marka? Hadda annagoo kaleeto wadankan oo kaleeto lacagta cayrta kuma filno, because kuma filnaan karto, sababtoo ayaga deymankay ku jiraan waxay qaadanayaan sanad kasta inay Urlaub aadaan bay rabaan, ay fasax u baxaan, wixii kuma filna lacagta cayrta soo galaysa. Marka inay shaqeeyaan way ku khasban yihiin. Laakiin Sweden ma ku filan tahay markaas lacagta soo galaysa? Inteebaa hooyada iyo labadeeda ilmood oo kaleeto?
Maana Aqaana, maana anu ilmo ku dhalay, laakiinse lacag fiican bay qaataan, because wax fiican baa la isku diriri karaa. 150 anu I think way ka badan tahay lacagtay qaataan.
Jarmalka ah?
Maya, Sweden lacagta 150 way ka badan tahay. War wixii ilmo ku dhalay oo soo qora, anu ilmo kuma dhalin.
Maya, Hooyada iyo markay ninku iskala qorayaan weeye, laakiin lacagta caadiga Jarmalka oo kaleeto hooyada labada ilmood haysata waxay qaadataa baa umalaynayaa hooyo iyo labadeeda ilmood 1300, 1400 baa umalaynaa. 1400 meelahaas oo guriga kiradiisa iyo waxaasoo dhanna laga bixinayo, 1400 inay usoo dhacaysaa umalaynaa.
Okay, 3500, 3500.